Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan. Waa lagu kala tegey, meel lagu kala tegey bay maraysaa Soomaaliya markii Xasan madaxweyne looga dhigay, ra'iisul wasaarena Xamse looga dhigay, Aadan Madoobena ra'iisul wasaare baalkii looga dhigay, guddoomiye baarlamaan. Horta qof kaste oo Soomaali ah in lagu kala tegayo horta waa ogaa. Waxaan rabaa marka inaan wax badan inii iftiimiyo ee si fiican bal hadalkan ila daawada Salaad Cali Jeelle. Hadalka Salaad Cali Jeelle bal si fiican ila daawada.
Waa corruptionista dowladda. Meeshaas markaan waday joogi tiri, ma ahanay tiri, ma ahan corruption, looters waaye.
Waa tuug.
Waa tuugay tiri, tuugay. Corruptionkaa saas u socda hadda dowladda Xasan Sheekh. Maalin aan gabar reer galbeeda aan dowladdan xumaanteeda aan u sharaxaya aniga si oo dadkaas ayna inaynan ugu taageerin, anigoo ku dadaalayo ayaan waxaan idhi waa corruptionista dowladda. Meeshaas markaan waday joogi tiri, ma ahanay tiri, ma ahan corruption, looters waayay tiri, waa tuugay tiri, tuugay. Wallaahi billahi tallahi inaanan beenin, waa tuugay tiri. Idinka ma fahamsanin corruptionka, waxbaa la kala goostaahay tiri. Ha, corruptionka ninkaanaa $100,000 kuu diraaya, waa la soo ordaya, tobanaad ka reebee, tobanow kuu reebaya, ile khaladow ku qaadaya, 90-na asaa qaadaa. Midana waxba aad ka helay male.
Waayahay, waayahay, bal tanna ila dhegays. Oka Aadan Mihiinka oka. Middaanna waa soo socotaa, middaanna waa soo socotaa, middaanna waa soo socotaa.
On the beach area while American forces took
1994kiina oka wuu soo socdaa.
They had to take cover as security around the airport broke down. But the protection force was determined to bar the way to further trouble.
Sidaasaa Xamar looga qaxaya.
Somalis, however, were willing to take chances to get at what was left behind. American commander Anthony Zini conceded the speed of the invasion was a surprise.
No, I was hoping that we could get police in position first.
1994.
I think the crowd.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Saddexda waxyaabood oo aynii soo qaaday, mid waa Salaad Cali Jeelle, mid waa Aadan Mihiinga, guddoomiyihii baarlamaanka oo iska raaxaysanaya doomo dalxiis ah oo qaali ah ku raaxaysanaya. Wuxuu ugu raaxaysanaya waa inii soo bandhigi doonaa. Midna waa soo qaadashada 94-tii, 1994, qixii iyo dhibaatadii Soomaaliya ku dhacday oo haatan taagan sanadka 2024-ka bay taagan tahay. Waa lagu kala tegaya Muqdisho, waa lagu kala cararaya Muqdisho, waa lagu kala cararaya, waa lagu kala qaxaya. Eber shacab ma noola, dowladu ma jirto. Waxaa isugu soo haray waraabayaal mid walba cadkiisa goosanhayo, yaan lagaa cadbadsan, yaan lagaa cantuuga badsan ay ka marayso. Waxaan soo qaadanayaa Salaad Cali Jeelle. Wuxuu yidhi naag caddaan ah ayaa la sheekaysto, waxaa idhi dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud waa tii hore, ogow, waa corruptioniste, corruptioniste. Intay ila yaabtay bay tiri ma jirto, ma jirto inay corruption tahay, ma jirto, waa tuugo cad, waa tuugay tiri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa tuugay tiri, waa tuugo. Dowladda Xasan Sheekh waa tuugo. Tuug mataqaan horta wuxuu yahay? Tuug corruption ma sameeyo, wax ma musuq maasuqo, wax ma waxeeye ee habka carruurta xadaa. Tuug wax ma cafiyo. Horta tuug haddaad maqasho wuxuu ka duwan yahay waxyaalaha inaba hawla ekaatee wax lagu qaato ama wax lagu boobo kale uu ka duwan yahay. Tuuggu waa maxshooda wey, habka carruurta dayn maayo. Wax mataqaanaa ii sheeg ee qamadiga haafka qamadigaa dayn maayo. Hadda qamadigii Ruushku soo dhiibay ee markabkaa maaragtay waa gateen, waa qaateen.
Muqdisho ku soo xirtay, waa lala wareegay. Ma warta wax sheegaya? Markab dhan oo qabadi ah Muqdisho ku soo xirtay, lama hayo. Tuuggu marka waa waxa noocaasoo kale, waxna ma deeqaan. Tuug waa iska baahan yahay. Taas waxaa sheegay Salaad Cali Jeelle. Tan kale, Aadan Mihiinga wuxuu ku raaxaysanayaa doomaha ugu qaalisan dalka dibaddiisu jiraa. Wuu iska raaxaysanayaa lacagtii ummaddu cunay, dastuur xaaraameedkii oo qodobadii kula ordahayey. Lacagtaasaa u ballansanayd inuu dalxiis aadayo oo lasoo dalxiisinayo, inuu iska soo baashaali doono. Asagiyo Saadaq John baa isag fadhiya. Wa kuwa dadka dalka cunaya oo aan dalka wax u wareebayn, oo waraabaha ah, oo cunayaalka, oo bahalka, oo maxishoodayaalka, oo caloosha furan ah, noocaas samaynaya. Dalxiis saaka meesha laga dalxiisaya iyo doomaha lagu dalxiisaya waa yaaban yihiin dadkii iska lahaa. Wax lala yaabay noqotay dhowr qof oo tirsan oo saan u dalxiisaysa meesha ay ka yimaadeen baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, dadka saan u dalxiisaya ee Afrikaanka ee madow xaggee ka yimaadeen? Waxaa la yidhi Soomaaliya ka yimaadeen. Waxaa la yidhi doomihii baa laga carar. Doonta kuwii wato dalxiisayaalkaa waa ka carareen baa la yidhi. Maxay u carareen? Waxay fahmi waayeen Soomaali weeye iyo waa dalxiisaya. Waxay dhaheen, waxaa oo lacag ah oo annagoo dalxiisayaal ah oo doontan iska leh dadka waxaas bixinahaya aan la yaabnay dheheen. Adduun weynaha meelaha ugu nabdoon oo ugu nabadda badan oo ugu nabadda badan oo ugu dowladda weyn oo ugu dhaqaalaha badan baan dalxiis noocaas samayn bay dheheen. Guddoomiye baarlamaan kan muxuu yahay? La waa guddoomiyihii baarlamaanka. Kan muxuu yahay? Waa xildhibaan. Kan muxuu yahay? Waa xildhibaan. Kanna muxuu yahay? Waa xildhibaan kale. See ku dhici kartaabay dheheen inay xildhibaano ka soo jeeda iyo guddoomiye baarlamaan Soomaaliya ka soo jeeda inay doontaan noocaan ah ku dalxiisaan? See ku dhici kartaa? Soomaaliya waxaaba nolol ku sheegaa dad baaba'ay oo dhintay oo aan waxba aan noolayn oo dowlad aan lahayn oo hoogoo ba'ay. See ku dhici kartaa? Dhaqaalahan xaggee ka keeneen baa layidhi? Xaggee ka keeneen baa layidhi dhaqaalahan ay ku dalxiisayaan? Ilaa Soomaaliya waxaana la dhahaa waa dad dhiban, annagaana la dhahaa caawiye, lacagna la ka qaadaa lagu caawiyaaye. See ku dhici kartaa guddoomiyahoodii baarlamaanka iyo xildhibaanadoodii inay doonta ku dalxiisaan? See ku dhici kartaa baa layidhi? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliyey, Soomaali baadayey, Soomaali hoogtayey, Soomaali wax magaratooy, Soomaali dhuntayey, Soomaali qabyaaladu futada ka gashayey. Wagtaa wakaa guddoomiyihiinni baarlamaanka, wanakaa madaxweynihiinni, wakaa ra'iisul wasaarihiinni. Qabyaalaha anagu reer hebel baana, reer hebel baa noo jeeda, anagu reer hebel baana, aniga Xamsaan ogaadeen baana. Xamse wax laga sheegayaayo, wiil Mareexaana wax ka sheegaya. Mareexaana maxaa Xamse ka rabta? Wiil Daarooda Xamse wax ka sheegaya. Anagu Hawiyaana, anagu Raxaweyn baanaayo. Maxaa looga wiil Daarood uga sheegaya Aadan Mihinge wax? Muxuu kuu qabtay? Muxuu idiin qabtay? Muxuu idin siiyey? Muxuu idinku taray? Maalin walba markay ugu yar tahay Soomaaliya 500 oo wiil baa ka dhimata. Waa maalintay ugu yar dhahay, one day maalintay ugu yar dhahay 500 oo wiil baa ka dhimata. Waa iska soo horjeedaan. Shabaab ahaan Shabaab bay iskaga soo horjeedaan, oo dowlad ahaan bay iskaga soo horjeedaan, oo shacab ahaan bay iskaga soo horjeedaan, oo beelo beele iskaga soo horjeedaan, oo eber bay iska dhigayaan. Maalin walba waa la tirakoobaa, inta dhimatay tirakoob baa ku socda. Maanta shan baa tagtay, berina shan baa tegaysa, beri dambe shan, sidaasoo Soomaaliya ku socota. Wa kuwa waraabiyaalkii mataqaanaa ii sheeg ay qabyaaladdu ku taageerayeenna doomaha ku dalxiisaya, oo kuwii dalxiisayaalka ah ay la yaabeen, dheheen dadka lacagtan wata oo dalxiiska noocaana samaynaya waddankay ka soo jeedaan? Kolley waddan barwaaqa ah oo nabad ah bay ka soo jeedaan. Saa la yidhi, kama soo jeedaana, Soomaaliya ka soo jeeda. Ma Soomaaliyada ay saddex waxyaabood ba ku tilmaameen. Meel waa sabool bay dheheen, meel waxay dheheen waa islaynayaa, meel dowlad ma leh. Saddexdaas ninka isugu darsatay see uu lacagtaan ugu bixinayaa bay dheheen dalxiiska? See ku dhici kartaa bay dheheen. Ma waysan waddaniyiin ahayn? Waddaniyiin maaha. Waa meel hogtoo ba'day, waa meel lagu ba'ay, Waddani maaha. Waraabo kaste oo ajnabi ah oo magaca uga eg ummadda Soomaaliyeed, af Soomaaligana bartay, baasaaka madaxweynena ka ah, ra'iisul wasaarena ka ah, guddoomiye baarlamaanna ka ah. Oka markaas haddana waxaa raacaya kuwii cayayaanka ahaa, qashinka ah. Saadaq John baa ag fadhiya, saa ag fadhiya, waa isla qumay. Wax matarayaalkaasaa dalkii eber ka dhigay, eber ka dhigay. Shacabkii meeye? Ummaddii meeda? Meeda hantidii ummadda? Okaasa kii dalxiisayay ee doonta wataa la yaabay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa gartay. Tan kale, 94-tii qixii ayaa soo socda, saadaal baa lagu soo qaata, waa tana meesha maraysa. 94-tii qaabkii ay Soomaaliya Muqdisho uga qaxday ayaa soo wajahan bay dhaheen 2024-ka. Qof kastoo Soomaali ah waxaa looga digayaa colaadda ka soo socota Muqdisho meesha uga gaashaaban lahaa oo ka geli lahaa. Waxaa ka socda qax, geedi, barakac, boob, intaasaa ka socota, dil, kufsi, intaasaa bilaabatay. Waa intii 94-tii, 1994, 2024 bay ka socotaa. 1994 hadday ka bilaabatay qac dhax, waxaa ka bilowday qax, dil, boob, kufsi. Haatanna 2024-ka ayaa waxaa bilowday qax, dil, kufsi, boob. Intii halkaasi maraysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliyey, waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.